Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan sida sharciga islaamku yahay ama dee qofka muslimka ay tahayba inuu wax walba bilaabayaba ku bilaabo bisimka Alle iyo magaranaysaa salaanta islaamka. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda muslimka ee caalamka ku wada nool. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda ama qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda maxay ahayde faracii shantii maxay ahayde waddan ee Soomaaliyeed. Markaa waxaan gaar ahaan sii salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa arrimo midna codsi tahay, midna ay tilmaan iyo tusaale ay tahay iyo digniin inaan halkan kasoo gudbiyo. Ta codsigaa baan ku horeynayaa. Ta codsigaahi waxa weeye oo aan codsanayaa oo aan ka codsanayaa laamaha iyo cidda ay maxay khusayso oo dee magaranaysa ay ku taxalluqdo ayaan u gudbinayaa oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta. Labadaa wasiir waxaan ka codsanayaa iyaga oo aan weliba aan aada iyo aada uga codsanayo, sababta oo ah waxani waa wax iyaga wasaaradahooga hoos yimaada ama khuseeya. Sababtoo ah maaha markiiba in waxaad sheegayso inaad madaxweynaha loo gudbo. Madaxweynuhu de wuxuu leeyahay grade buu leeyahay wax lagu gudbin karo, laakiinse waxaa ka sokeeya waxyaabihii hoose ama dadkii waxyaabahan ku shaqada lahaa. Marka waxaan leeyahay oo aan doonayaa inaan idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka cadaaladdaba isna ku dar, waxaan ka codsanayaa in cafis loo fidiyo oo weliba iyadoo il naxariis lagu eegayo, il islaamnimo lagu eegayo, mid muslimnimo lagu eegayo, mid muwaadinnimo lagu eegayo, dadka u xidhan waxyaabo ay doonayeen adigu ama inay tusaale ka bixiyeen ama ay gudbiyaan oo si uula muuqday, laakiinse dee ay ku galeen ay ku mutaysteen in la xidho. Labadaa mid waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkii la oran jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, nin muwaadina buu ahaa oo Somaliland u dhashay oo dadka reer Somaliland ee magaranaysa muwaadiniinta ah ayuu ka mid ahaa, ee weliba waddanka Somaliland abaalka ku leh. Sababtoo wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon abaal Somaliland ugu lahaa intay Somaliland jirtay, wuxuu ahaa shakhsiga quriyaata ee Somaliland wadamada Carabta ama dadyooga Carbeed kaga dhaadhiciyay luuqadda Carabiga Somaliland xaqiiqda taalla waxa ka jira waxay tahay. Adigoo aqoon iyo dibqanaysaa maxay ahaydey ilbaxnimo Somaliland uu ku gudbiyey suugaan ahaan, oo wuxuu ahaa shakhsiga quriyaata ee hees Carabiya oo Somaliland lagu ammaanayo sameeyey. Markaa nin Somaliland halganka Somaliland dhankiisa kaga jira buu ahaa. Haddii ay si uula muuqatay oo magaranaysa isagoo si wax u sheegaya ay xaddhaaf ku noqotay oo ay kayradu qaaday ama muxibadu qaaday, dee waxay ahayd wuxuu gar u lahaa in loo caqli celiyo oo siduu wax u fahmay si aan ahayn hadduu arrinku yahay in loo caqli celiyo oo magaranaysa la yidhahdo sidaad mooday maaha ee sidaasay wax yihiin. Sababtoo ah maxay tahay qofka biniaadanka haddii maskaxda laga duqeeyo ama caqliga laga duqeeyo ama xorriyaddiisa mar kastaba magaranaysaa loo adeegsado quwad maxay ahayde xadhig oo xorriyaddiisa laga qaado qofka biniaadanka, marka dambe waxay ku keentaa inuu qofkaasi naftiisana waxyeello u geysto, cid kalena waxyeello u geysto, waxyaabo fara badan oo aan marka hore laga fikirin ay marka dambe gadaal ka dhacaan. Markaa wax kastaaba waxay ku habooyin ka hortagga. Cabdimaalig hadduu khaldamay oo ma garanaysaa isagu si wax u arkay, de wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo mujtamaciisa gar iyo maxay tahay xaq ugu lahaa in la qanciyo La yidhahdo Cabdimaaligo, sidaa haddaad wax u aragtay sidaa wax ma ahee, annagaa kaa hubne, sidan bay waxyiin. Waayo nin dalkiisa iyo dadkiisa magaranaysaa dee magaranaysaa dareen muwaadinnimo qaaday buu ahaa, in loo caqli celiyaa bay ahayd. Hore waa loo xidha oo Somaliland iyo dadkeegooda ogaayeen damage kasoo gaadhay iyo magaranaysaa. Waayo dadyoogu qaar baa waxay ku kala duwan yihiin xadhigga, dadna waa la qabsadaan, dadna waxyee wuxuu ku keenaa hagardaamo iyo waxyeelo iyo dhaawac maskaxeed. Marka iyada oo laga fikirayo muwaadinkaasi wuxuu dalkiisa iyo dadkiisa u soo gudbin karo ama uu magaranaysaa waddankiisa baahiyo fara badan buu wax ka qaban jiray. Dad badan oo masaakiina ayaa laga yaabaa inuu adeegiyo u fulin jiray, uu caawin jiray, adigu gargaaro fara badan inuu samayn jiray. Markaa ninkaa dalkaa u baahan, waddanka Somaliland ayaa u baahan, muwaadinkaa ha loo dulqaato. Oo wasiirka diinta iyo awqaafta hadday tahay, wasiirka cadaaladda haddii ay tahay, iyo wasiirka arrimaha guduhuba, deela shaksiga muwaadinka ahi haddii uu khalad arrinkiisa loo arko in loo caqlici, sababta oo Ilaahay unbaa addoon loo noqdaa, awoodna allunbaa iska leh. Inagu bashar baynu nahay, ma dowlad noqda ama shicib noqda ama mid meel xukumo noqo ama midaan meel xukumin baa de noqo, laakiinse ruuxa bini-aadanka in magaranaysaa baqdin Allah iska leh, tii Ilaahay mid magaranaysaa dhaafsiisan in magaranaysaa qof bini-aadanna loo adeegsado, naftiisa lagu beyrgeliyo oo hadhow tolana waxyeela ka timaado ma fiicna. Xadhigga faraha badanlana qofka bini-aadanka isbeddel buu ku keenaa. Ninkaa shalay toole afka ka hadlayay, hadhow toole haddii uu dhacdo magaranaysaa dhibaato la sameeyo oo ficil khataro meeshaa kala soo baxo oo magaranaysaa waddanka iyo dalka iyo dadkaba hagardaamo ku ah oo magaranaysaa ninkaasi arrintiisu sii fogaato, dee miyaan khasaaraynan? Maskaxiyan baa loo shaqeeyaa, caqliyan baa loo shaqeeyaa, dareenkaagu waa inu meel dheer ka fikiraa. Haddaad madaxdii waddanka tihiin, muwaadinka dee maxay ahaydee dalkaa u baahanay hal cafiyo, oo weliba cafiskiisa ha loogu daro intaan la cafin ha loo tago oo ha laga dhaadhiciyo oo fikirkiisan uu sito ama uu aaminsan yahay haddii laga masiixi karo ama laga qancin karo waxyaabuhu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon sheegayey in siduu wax u arkay maahay si ka duwan ay waxyiin, dee ha laga dhaadhiciyo, ha la fahansiiyo oo dalkii iyo dadkii iyo barnaamijyadu qaban jiray baa u baahane. Dee Ilaahay ha laga boqo, ninka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ruux bini-aadana weeye, nin dhallinyaraa weeye, nin nolosha qoysnimo dhowaanahan u cusbayd buu haayo, aan jaanis fara badan oo magaranaysaa uu gabadhiisii iyo carruurtiisii dee magaranaysaa ubadkiisii magaranaysaa bilowga ahaa uu kula noolaado dowladdii Somaliland jaanis may siin. Ubadkiisi baa u baahan oo magaranaysaa aabbo imika wax dhalay buu haayo, reer samaystay, ma fahanta? Waxaa u baahan dadkii masaakiinta ahaa ee wax u qaban jiray ee programkiisu kaalmee kuwan uu ugu shaqayn jiray. Waxaa u baahan waxyaabihii kale ee uu dalka magaranaysaa kusoo biirin jiray, hadday warbixin TV Carabiya uu diro noqoto iyo hadday noqoto waxyaabo kale uu cilaaqaad dee magaranaysa Somaliland xool socodkeyga kaga qayb qaadan jiray. Marka reer Somaliland, siiba dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaya qofka bini-aadankaah, waayo waxaa isweydiin leh dee wuu yaro darjeeday oo magaranaysaa waxaa qaaday magaranaysaa sukuufiyadii, laakiinse meeluhu wax ka tilmaamay iyo barnaamijyadu soo bandhigayay dee wuxuu istaahilaaba in shaqo qaran lagu siiyaba oo laga dhigo magaranaysaa dee sirdoonka dalkaba lagu daro haddii la doono magaranaysaa, ama laga dhigo magaranaysaa barnaamijkiisa dowladdu inay shaambadda ku dhufato oo ninkaa magaranaysaa ay magaranaysaa xukuumadda uu ka mid noqdo, adeegyadu qabanayana magaranaysaa in dowladda gudaheega magaranaysaa ama wasaaradda diinta awqaafta shaqada ha laga qoro ama taarimaha gudahaba ha lagu daray, ninkaa barnaamij shaqaalanimo ha lagu soo daayo oo dowladdu isagoo halka ku xidhan ku jira ha ku darajayso, shaqaale dowladeed ha ka dhigto, wasaaradda professionaalkeyga leeyayna ha loo gudbiyo oo ha laga dhigo shaqaale ka mid ah si uu dalka iyo dadkaba uu ku shaqeeyo, barnaamijyadiisa iyo hawlihiisa kalena uu wato. Markaa waxaan dowladda ka codsanayaa Iyo wasiirka arrimaha gudaha hadduu yahay, wasiirka cadaaladda ee Somaliland haddii uu yahay, iyo wasiirka diinta iyo awqaafta hadduu yahay. Ninkan horaa loo xidhay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, horaa xorriyaddiisa looga qaaday oo muddo dheer xidhnaayo, la ogaa waxyeeladii kasoo gaadhay iyo isbeddelka muuqiisa iyo maankiisaba ka muuqday la arkayay. Haddii maanta lagu celiyana oo ninkaa xadhiggiisa kusii dheeraado, muddo dheer noqdona, dee hadhow toole hadday maskaxdu ka tagto qofkaa bini-aadanka ah ee ubadkiisa iyo reerkiisa iyo dadyoogu wax u qaban jiray baa maskaxdiisa iyo caqligiisa ugu shaqayn jiray, waali lagu rido xadhiggaasi waali u sababo, yaa qiyaamaha iyo aakhira damaanad qaaday ee Ilaahay addoonkiisa qasabka lagu waalay, waxay noqonaysaa waxa weeyaan arrintiisaasi khatar bay gelaysaa. Ama ninkaas uu meesha kala soo baxo fikrad bilaa naxariis oo keeni karta waxlayn, keeni karta qaraxyo, keeni karta inuu dee magaranaysaa fikirkiisu sii fogaado, magaranaysaa ninkaas nin meel dheer sii tago. Markaa waxaanu leenahay usoo dibciya oo ruuxa bini-aadanka siiba muwaadinka waa loo dulqaataa. Waxaanu leenahay nimayow, meel dheer baa laga fikiraaye, ninku dalku u dhashay oo ciiddi waa ciiddiisii, waddanku waa waddankiisii. Dee wasiiradiina kaa cadaaladda iyo kaa arrimaha gudihi iyo kaa diinta iyo awqaaftu, haddii arrintu idinka inagu xidhan tahay oo aad wax ka qaban kartaan, wax ka qabtoo ninka soo daayay. Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisaa loo soo celiyey. Ka kale ee aan ka hadlayana waxaa weeye mid yaroo isna waxaa jiray fiidiyooyo yaryaroo maaweelaa oo madadaalaa dadka u duuduubi jiray. Kaayar laftigiisu arrin aan barnaamijyadiisa ku jirin baa lagugu dhex daray, iyadoo adigu ama suuqa laga xidhayo ama la galaafanayo ama la doonayo in magaranaysaa, waayo dadku dee inta wax ku taraysa iyo inta ku xaasidaysa waxaa laga yaabaa in ay mararka qaar kugu bataan inta ku xaasidaysa, oo xaasidkaagu meel dheer baanu kaasoo raacin, meel dhow kaaga soo boodo. Kaa yari nin hanla buu ahaayo hal abuur leh oo magaranaysaa fikrado iyo barnaamijyo Ilaahay dee haddaad u fiirsato aad tacajab ka qaadayso samayn jiray, maskaxdiisuna dhalinyarada Somaliland tusaale u ahayd. Waxaan dowladda ka codsanayaa oo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha baa ka codsanaya oo aan leeyahay yarkaayaan dembigiisa wax weyn laga sii dhigine, ha loo caqli celiyo isagana. Sayidka barakaysan buu malaha ku magac dheeraadaan filayaa, Idris Sayidka barakaysan baa la odhan jiray. Waa nin dhalinyaro ahee intuu sameeyey, intuu waddanka waxtarayey baa ka badnayd, ama intuu jiilka dhalinyarada ah tusaalaha u noqonayay. Dadka xadhiggu waa nugleeyaa, dhibaata u geystaa, waxyaabo fara badan buu xadhiggu ku ridaayay. Waxaanu leenahay ninkaa dhalinyarada ahna xorriyaddiisa loo soo celiyey, oo dowladdu ha noqoto dowladda wax cafin kartaa, yaanay noqon. Sababta oo ah Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dagaalameen de waxay hayado ay dowladdii Siyaad Barre magaranaysaa ku burburiyeen, ay doorka u galeen, naftooda u biimeeyeen, magaranaysaa ay jihaadka u galeen. Dee waxay ka dagaalamayeen xorriyaddoo la iska qaadi jiro oo aada u badnayd iyo xadhig fara badan. Haddii markaa madaxay tii aad ka dagaalamayseen aad dhallinyaradiinii waddankiina u dhalatay ee ubadkiinoo kale ahayd ee aad dhali karayseen ee aada u caqli celin karayseen, haddii aad xadhigga ugu dartaan iyadoo la og iyo duruufaha dalka iyo dadka iyo dhallinyaradaba ku xeeran ee aan isbeddelka lahayn faraha badan leh, haddaad qofkii magaranaysaa isagu ismaamula, isdarajeeya, noloshiisa meel ku tiiriya, mustaqbalkiisa isagu, sababtoo ah Somaliland maanta qofka ku dhex nool dowlad business kuu samaynaysaa ma jirto oo magaranaysaa laamihii loogu talagalay oo waddankiida waxa la leeyahay wax walba may adkaan, sababtoo ah Somaliland qorshahaa ka xun sideedaba, qorshaha nidaam kuma eedaynayo xukuumadda maanta joogto qurayaata, laakiinse dhisaynka Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland magac way sidataa, sharciyo dastuurna way sidataa, maxay ahaydey nidaamkii dowladnimo oo dhan muuqayga Cigaal baa u dhammaystiray, oo waxa weeyaan wixii dowlad loorin Nidaam dowladeed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba sameeyey, ha sameeyo. Dadkeena ka dambeeyey in Cigaal siyaasadda uga dambeeyey, madaxnimada uga dambeeyey, xukunka uga dambeeyey, waxaynu hayn waxa ay ahayd in halkii Cigaal kaga tegey laga sii qaado waddankii, oo waddankii noloshiisii iyo magaranaysa socodkiisii iyo hagaajintiisii xukuumaddii timaadaaba inay isbeddel ku keento. Waayo Cigaal dabadii xukuumadihii imanayay meel soko oo aan dee magaranaysaa maxaa tahay fikirka san aanu ku siinahayn qof maamulkii iyo taladii dalka hayay ama dowlad haysay baa waxaa samayn karta, ayaa mid kastaaba meel yaroo soke. Sababtoo ah Somaliland marka la doonayo in la socodsiiyo oo wax laga dhigo, bar tusaalaan madaxda Somaliland u yaro gudbinaya, mid soo socda iyo mid joogaba. Dalkaad doonayso inaad maamushaa, dalkaad doonayso inaad madaxweyne iyo madax ka noqotaa, ee aad doonayso wasiir iyo xildhibaan iyo waxaad doontaba ka noqo waddankee, waxaa kaa soo horreeyay dalkaad doonayso inaad xukuntaa waa dal kaabayaashiisa nololeed oo dhani ay dhulka yaallaan, la doonayo in kor loo soo qaado mustaqbalka, horumarka, hagaajinta, qurxinta. Waa dal la doonayo. Bal gaari boqolaal kun oo doolara bay madaxdeennu, ama kuwa xisbiyada mucaaradka ha noqdaan ama kuwa dowligaaba ha noqdaan, ayay isticmaalaan. Gaarigaa qiimaha qaaligaa ay soo siisanayaan ay isticmaalayaan, waddadii u mari lahaa uma diyaarsanaa, sababtoo ah qiimo price qaaliya ma soo siisteen. Waxa burburinayaba gaarigii oo maqanaysa muddo yar oo cumrigii isku degdegaya wadda xumo. Wadda xumadii iyo arrinteedii keenay ama dee problemkeedii keenay, dee waxaa keenay wasaaraddii u xil saarnayd oo ka gaabisay sidii waddanka waddooyinkiisa iyo maqanaysaa dhulka gaadiid mareenka ah ay wax uga qaban lahayd. Dhanka kale maxay ahayday shaqa abuurkana waddankeena Somaliland waxaynu ku faannaayo aynu nidhaahnaa nabaddiisa waa 100%, laakiinse laguma darsan gaajada taalaana waa 100%. Sababtoo ah haddii nabadda 100% tay, gaajada iyo macaluusha iyo camal la'aanta taalaana waa 100%. Maxaa keenay markaa camal la'aanta iyo gaajada iyo dhibaatada Somaliland taala? Waxaa keenay caqligii iyo maskaxdii ayaa dadkii talada hayay ama markaa jaaniska awood ay waddanka isbeddel ku samayn karaan, dee jaaniskii waqtigu siiyey magaranaysa u saamaxay, ayaan kaga shaqaysiin maskaxdoodii si isbeddel waddankii ay ugu sameeyaan. Iminka Somaliland waxaad arkaysaa suuqyada maxay hayday hadday dahablayaaliyiin suuqay la wada fadhiyeen dahabkii. Iminka dahablayaashaasoo kale waxaa loo samayn karaa hal kambani oo dahabka u xil saaran, inta iyaga la mideeyo oo program iyo fikir iyagoo u gaara inta loo sameeyo ayaa maxay haydey laga dhigi karaa kambaniga dahablayaasha, inta sharci iyo shuruuc iyo nidaam maxay haydey dee lagu horumarinayo la sameeyo, si ay halkaa uga dhalato ay halkaa uga soo baxdo in dahablayaasha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan dahabka ku iibiyaa ay kambani dahabka Somaliland soo saara ay wada yeeshaan, oo mustaqbalka ay kaga maarmaan dahabkii dibadda kasoo iibsanayaan, oo wixii dahabka laga samayn lahaa dalka gudihiisa Somaliland ay isku diyaariyeen sidii looga heli lahaa. Haddii macdanteena waddanka ku jirta laga samayn karo dahab, haddii magaranaysaa siyaabo kale nashqado kale dahabka loo samayn karo, dee waa dadku hadday iskaashadaan wax walba oo la hagaajin karaya. Waxaa kaloo jirta xagga sarifka lacagaha. Lacagu suuqa iska waran yihin, dadkuna waa bilaa camal. Maxaa diiday Somaliland in la hagaajiyo nidaamkii shuruucda maal maxay haydey horumarka dee ganacsiga? Haddii la isku geegeeyo sariflayaasha Somaliland oo shuruuc iyo nidaam iyo sharci loo sameeyo, kambani laga dhigay iyagana, oo kambanigoogaasi dhammaan hantiday leeyihiin oo dhan intuu isku geeyo, maxay ahaydey qof wal oo magaranaysaa sarifla ahba faa'iidada kambaniga ugu jirtana laga dhaadhiciyo iyo shaqada iyo magaranaysaa wuxuu ka heli karo inay magaranaysaa shaqadiisa gaar ahaaneed ee sariflanimo ay magaranaysaa uga fiicantahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax la qaybsado, oo mustaqbalkiia ubadkiisa iyo kuwa dhali doono iyo kuway sii dhali doonaan waxay ka dhaxlaan inuu uga tago, Ay ka fiican tahay inuu keligii gaar u shaqaysto oo lacag intiis hortuulo, magaranaysaa, dee ay bilo hor taala lacagtaas. Laakiinse lacagtu de waxay u baahan tahay in lagaga shaqaysiiyo. Haddii kambani loo sameeyo sariflayaasha oo hantidooda maxay ahaydey loogu shubo oo lagaga shaqaysiiyo bangiga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, ay halkaa akoon uu ku yeesho kambanigoogu iyo lacagtan suuqyada daadsan ee maanta nin walba is hortuuray bangiga inta la geeyo, qof waloo muwaadiniba intuu mashruuc qorto inuu mashruucii la tago bangiga dowladda oo laga saxeexo form oo yidhaahdo, maxay ahaydey, waxaan doonayaa inaan ganacsiga noocaa noocaasa samaysto, waxaan rabaa hanti noocaasa, lacag intaa leeg in la amaahiyo, laysiiyo damaanad iyo sharci iyo dee nidaam iyo dee system laga saxeexo qofkii, oo magaranaysa sidaa lagu maalgeliyo, waqtigu soo xaraynayo bishii, hadduu bil kusoo xarayn karo iyo hadduu 3 bilood kusoo xarayn karo, adigu sharci noocaasa in dadkii laga raarido oo qofkii lacagtu hortuulnayd ee sariflaha ahaa ay faa'iido halkaa uga iman karto. Waayo mar wuxuu maalgeliyey oo kaga shaqaysiiyey waddankiisii oo bangigii dowladnimo ee dalkiisu lahaa buu kor soo qaaday dhaqaalihiisii. Mar wuxuu shaqo u abuuray, maxay ahaydey, ummaddiisii ama dadkiisii ama shacabkiisii. Marna maxay ahaydey dee wuxuu ka qayb qaatay horumarkii waddanka, iskaashigii dalkiisa ayuu ka qayb qaatay, oo maxay ahaydey waxa ugu jirta faa'iido horumarineed, waxa ugu jirta mid dhaqaalihiisa, waayo wixiisi baa kambani u galay. Laakiinse sidan ay maanta waxyiin, wax allaaliya wax ku hagaagi karaa ma jirto. Kii hantida hayay waa kaa boqolaalka milyan ee Somalilandna ishordhigay ee magaranaysaa dee bal maxaa kii wax ku qaban lahaana waa bilaa camal, dhalinyaradii Somaliland ee ku shaqayn lahayd waa bilaa camal. Marka arrintaa iyada ah maxay ahayd, waxaan leeyahay oo maxay ahayd waxaasoo tilmaama ila galay inaan cafiskii aan u dalbayey wiilkii muxuu ahaa youtuberka ahaa ee Sayidka Barakaysan la oran jiray iyo maxay ahayd Cabdimaalik Muuse Coldoon baan ka codsanaya dowladda Somaliland inayna sharafto, waayo muwaadin baana dalkayaga iyo dadkayaga iyo dowladdeeda lama rabno dhibaato, lama rabno in maxay ahaydey isnacaan shacabka iyo dowladda. Ee waxaan jecelnay inay isfahmaan oo dalka iyo dalkaba meel looga soo wada jeedo oo wixii fikir iyo caqli iyo garaad la islaamo laisku kordhiyo. Sababtoo ah dadkaaga haddaad intaad nooshay wax u sheegi weydo, markaad dhimato waxba kaagama baahnay, xabaal baa kuu baahan markaa iyo waxaad shaqaysatay. Markaa waxaan leeyahay nimayow, ha la dibciyo oo magaranaysaa dhalintaa dhalinyarada ah ee role modelka u ahayd dhalinyarada Somaliland, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo oo ha loo caqli celiyo, wax la fahansiiyo, wax laga dhaadhiciyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan ka hadlo oo aan halkan dowladda Somaliland uga gudbinaya, anigoo ku dhaliilaya mid xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu bilaabay inuu khalkhal nabadgelyo darro iyo khalkhal amni darro iyo khalkhal maxay tahay qalalaasa abuur uu ku doono kursiga dalka ugu sarreeya inuu ku fuulo, isagoo xisbiga Waddani bilaabay inuu soo kiciyo, uu abaabulo madax dhaqameedkii dalka inay waddankii ka sameeyaan khalkhal iyo nidaam magaranaysaa maxay ahaydey dee sharci darraa. Ayaa waxaa dhacday inuu magaranaysaa dhaqaale aada u badan ku bixinayo sidii dowladda maanta talada haysa ama xukuumadda Somaliland talada maanta haysa looga tuuri lahaa meesha. Ayaa nidaam kacaan iyo dad kicin iyo barnaamijyo noocaas uu hoos ka bilaabay oo la fahmi karo oo la arki karo. Marka waxaanu leenahay xisbiga Waddani haddii isagoo bannaanka joogo uu dalkii qasayo, ummaddii iska hor keenayo, dee hadhow toore hadduu kursiga fuulana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa dee magaranaysaa waxyeeladiisu unbaa samada sii maraysa. Marka waxaanu leenahay xisbiga Waddani, xisbi waxaad doonaysaa waddankii in lagu doorto, tale lagu dhiibo, maamulkii Somaliland aad ka qayb qaadato, dee dalkii iyo dowladdii ka jirtayna waxaad ku ridaysaa afgembi siyaasadeed.
Marka waxaanu leenahay dowladdu waxyaabahay xaqa ugu leeday in magaranaysaa dee inay dig, waayo Somaliland maanta yaa ka mas-uula, yaa ka taliya? Axsaabta mucaaradka ahi tartan bay dalka xaq ugu leeyihiin inay tartankooga soo galaan, u diyaar garoobaan, laakiinse dalka iyo dadka iyo waddanka Somalilandba dowladda markaa talada haysa ayaa ka mas-uula. Iyada ayaa awood u leh ciddii nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimo khalkhalinaysa inay gacan bira ku qabato. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa dowladda Somaliland inay dareento weeye maayarka gobolka Togdheer ee ka soo baxay xisbiga Waddani iyo maayarka gobolka Hargeysa labaduba in ay filinkoogu ahaa in dowladda Somaliland barnaamij kicina lagu sameeyo, lagu kicinayo dadweynaha iyo layska horkeenayo iyo maxay ahaydey dowladda Somaliland oo laga dhigayo inay dowladda problemkan wado. Waxaa la kiciyey hiliblayaashii Burco oo lagu kiciyey barnaamij la leeyey xoolihiini waxaad ku qalaysaan muxuu ahaa xerodhiig uu leeyey nin shicibi. Markii horena malaha iyagaa iskood isku maamuli jiray oo siday cabashada ku sheegayeen dadyowga xoolaha Burco ku qalaa, xerodhiigtii dowladdu lahayd ee Burco siday sheegayeen maayaradii hore ee waddanka soo maray baa adigu siyaabo ay u iibiyeen lama garan karo, laakiin si ay gacantooda ku baxda oo sababteeda lahaa. Kabacdi nin shiciba ayay diideen shacabkii Burco ee xoolaha qali jiray in ma garanaysaa dee qof shiciba oo iyaga la mid ah loo muquuniyo oo meel loogu xareeyo. Waxay dooneen in loo sameeyo muxuu ahaa xerodhiigtii dowladda ee nidaamka dowladnimadii ay waxoogu maraan, laakiinse nin shiciba oo intuu meel kaama iska samaystay la yidhaahdo xoolihii waxa weeyaan adigu problem dad kicina. Marka waxaan shacabka Burco ee magaranaysaa xoolaha qalaa inay kala fahmaan shaksiga waxaan samaynayaa ma xukuumadda mise waa maayarka. Ficilku maayarkuu ka yimi, kamuu iman xukuumadda Somaliland, kulamay talin, barnaamijkay kula socotay muu ahayn, mid ay iyadu raalli ka ahayd muu ahayn, laakiinse waa ficil dad kicina la doonayo waddankan in soo baro laga abuuro si Somaliland khalkhal nabadgelyo darro iyo problem iyo dhibaato lagu sameynayo xukuumadda Muuse Biixi dowladdiisu magaranaysa afgembi qarsoon baa dalka ka socda. Markaa shacabku ay iska fahmaan problemka cidda wada. Shacabka reer Burco waxaanu leenahay dhibaatadaa idinku dhacday dhibaato xisbiga Waddani ka timi weeyi, maaha mid ka timi xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye iyo dowladda Somaliland kama socoto xagga oge. Maayarka Burco ee kasoo baxay xisbiga mucaaradka ayaa problemka ah si inigaga yimi. Problemka kale ee Hargeysa ka dhacay waxa weeye wuxuu maayarka Hargeysa kacdoon ku sameeyey dhalinyaradii dalkooga iyo dadkooga waayaha iyo problemka iyo dhibaatada iyo nolosha adag iyo dhacdooyinka nololeed ee la kulmay uu ugu samreeyey dalkooga, ee maalin walba nin PhD iyo nin mastera iyo nin diblooma ah, dhalinyaro noocay doonaanba ha noqdaane, dantu ku khasabtay inay tagsiilayaal ka dhex noqdaan waddankii, oo qaar ay dantu ku qasabtay iyagoo Liibiya u tahriibay in haddana dalkii intay kusoo noqdaan ay u dhabar adeegaan waddankooga oo u samraan oo noloshu maalinba waxay tusto ay kaga qayb qaataan waayahooga nololeed. Ayaa Somaliland siiba Hargeysa tagsiilayaal ka ahaa oo tagaasidan yaryar ee fitista iyo waxyaabahaas ay ku shaqaysan jireen. Waxyaabahay dhallinyaradaas ka cabanayeen ee problemka Cabdikariin Axmed Mooge ku keenay ee ku sababay waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen wasaaraddii maxaa dee u xil saarnayd cashuuraha iyo waxyaabaha waynaga qaadataa bay yidhaahdeen, maganaysa cashuurtii gaadiidkeyga loogu talagalay, tii sanadlahayd iyo tii kaleba. Dowladda hoosena malaha waxbay ka qaataa siday sheegayeen. Waxay yidhahdeen parking ma lihin, meel parking ah oo aanu magaranaysaa baabuurteeda dhiganno ma haysano bay yidhahdeen, oo istaano aanu baabuurteeda ku kirayno oo magaranaysa aanu ku socodsiino ma haysano bay yidhahdeen. Waxyaabahay dhallinyaradaas ku cabanayeen waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen gaadhiga anigu ma lihinba, waxaan qof baanu kasoo kiraysanay caqlaa ama hantiilaa. Qofku waxay yidhahdeen wuxuu naga doonayaa Beerdheeley lacag adigu $10 ah. Waxay yidhaahdeen oo kale qofku markuu $10-kaa naga doono, Shirkad malaha iyada laftigeegu dhiig miirataa ah oo ay fiicnaan lahayd wixii khibrad iyo wixii aqoona iyo wixii maskaxa in shirkadda Telesom haddii dalka Somaliland ay si walba uga faa'iiday, war waxyaabaha aan looniga laga dayin ee taageerada dalka u ah inay ku biirisaa bay ahayd. Kambaniga Telesom laydhaa inuu dalkiisu waxyaabo fara badan bay Telesom dalka ku qabtaaye, barnaamijka Dhaweeyahoo kale waxay ahayd inay magaranaysaa taageero wadaniyadeed uga dhigto dhalinyarada, magaranaysaa, maxaa lahayday, ku shaqaysataa tagsiilanimada oo magaranaysaa ay uga dhigto. Waayo qofkii tagsiila ahaa kaadh Telesom markuu isticmaalayo, credit iyo ku shubanayo internet iyo nooc walba, dee waxay ahayd ila dhaqaalo qofku soo gelinayahay inay shirkadda Telesom iyadana wax lagu qabo ay dadka uga faa'iideyso, barnaamijka Dhaweeye la yidhaahdo ay bilaash uga dhigto tagsiilayaasha, ay ku caawiso iyadoo niyadda iyo magaranaysaa dhiirigelinaysa dhalinyarada. Waayo haddii ay dhiig miiratanimo un waddanka lagaga shaqaysto oo Somaliland magaranaysaa nidaam dhiig miirada oo aada moodayso qofka isagoo soo taagan oo xaya oon dee magaranaysaa aan waxba qabin la doonayo in sarajooga dhiigga ku jiraba lagaga shubtaa, dee waxa weeyaan waa waxyaabaha adduunka magaranaysaa problemka keena weeye. Waxaana sidaasoo kale u fiican oo aan bartan codsi uga diraya shirkadda Somtel laydhaa inay u fidiso barnaamij u dhigma barnaamijka Dhaweeye oo kale oo ay ku shaqaystaan tagsiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka dhex shaqaysta, oo weliba bilaash oo ay shirkadda Telesom uga dhigto, iyadoo oo ku saacidaysa oo ku caawinaysa si taageero ay uga dhigto, magaranaysaa, oo iyadana dee laga yaabo in magaranaysaa ay ku hesho, magaranaysaa, maxay ahayday, horumar ganacsiyadeed oo Somtel laftigeega deyla waa isticmaalaan dadkan tagaasida iyo dhalinyarada waxyaabaha wada tahay. Hadday Telesom garan weyday barnaamijka inay samayso oo ay ku caawiso dhalinyarada, shirkadda Somtel waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkaa Dhaweeye oo kale bilaash uga dhigto oo qofkii taxi doonaya uu ka waco, maxay haydey, telefoonka Somtel oo shirkadda Somtel intuu ka qaraaco si bilaasha, oo shirkadda Somtel ay u fududayso iyada oo magaranaysaa wixii culays kaga iman karayo wixii walba dee dalkeygii iyo dadkeygii weeyaan Somaliland inay waddankeygii iyo dhalinyaradeeda magaranaysaa dee iska problemka iyo nololaha adag ku jira ee waxyaabaha ku shaqaysanaysa inay shirkadda muxuu ahaa Somtel ay arrintaa ku caawiso. Sababtoo ah shirkadda Telesom meel walba dadkii Somaliland way u gashay. Xukuumaddii Somaliland wasaaraddii u xil saarnayd ee magaranaysaa la xisaabtami layd na maxay haydey dee hoos uma eegeyso. Shirkadda Telesom imika waxay ku shaqaysaa waddanka Somaliland ay liisanka ku haysataa waa telefoonno. Haddana barnaamijyaday ku shaqayso ee magaranaysaa xaddhaafka ah ee ay jaaniska iyo duruufta iyo marxaladda waddanka ku jiro ay uga faa'iidaysanaysaa waa waxyaabo fara badan oo aanay liisan u haysan. Waxay dhex gashaa barnaamijkii, waxay dhex gashay Somgas la oran jiray ee magaranaysaa girgirayaashan muxuu ahaa gaasta ah ee wax lagu kariyo. Xaq uma leh, liisan uma haysatay. Xagay ka keentay shirkadda Telesom inay barnaamijkaa samayso? Sharciga Somaliland wuu qabanaya. Xaggay ka keentay shirkadda Telesom inay gasho barnaamijkii dhismaha oo shirkadihii dhismaha ay suuqii ku cidhiidhiso oo aqala dhiskii iyo waxyaabaha ay dhex gasho? Xaggay ka keentay shirkadda Telesom inay dhex gasho maxay hayday barnaamijkii korontada? Waayo liisan koronto ma haysato shirkadda Telesom. Maxay Somaliland kaga diiwaan gashantay? Waxay kaga diiwaan gashantay telefoon. Shaktiga iyo sharciga ay haysataa haddii run la isku sheegayo, waxaanu leeyahay dowladda Somaliland arrimaha faraha badan leh khaladkaa ha ka qabato shirkadda Telesom waddanka, sababta oo qaabkan ay wax u socdaan waa wada khalad. Telesom qaabka u dhaqmaysa ee waddanka uga dhex adeeganaysa waa xasuuq, waa xasuuq ganacsi, waa dadkii ay suuqa ka xidhayso, dadkii magaranaysaa waxyaabahan magaranaysaa samayn lahaa ama maalgelin lahaa bay ka hortegaysaa, ka xidhaysaa suuqay. Waxaanu leenahay shirkad dowladda Somaliland xaq bay u leedahay ha ka hortagto Dhiigmiiradnimada shirkadda Telesom ee ku kalifaysa dhalinyarada Somaliland suuq xumada ee ku kalifaysa, waayo prepaid baad kaga shubanaysaa, aad ka isticmaalaysaa Telesom, adiga oo aan ku hadal ayaa lacagtaadi wax allaale iyo wax la baxay oo wax allaale iyo waxay ku dhammaatay lama garanayo. Nidaam saadnimo oo ma garanaysaa khaldan. Haddii aad tiraahdo bal soo dacweey, meel uga dacwood oo dembigan lagaa gelayo hay-adihii u xilsaarnaa dacwaddaada u gudbi, meelaad ugu hagaagi karto. Waayo nin laga qofka bini-aadanka muxuu wax dacweeyaa? Wuxuu wax dacweeyaa markuu helayo maxay ahayday khaladka lagu sameeyo cid u hiidsadii. Laakiinse dowladdii loo eeran lahaa marka iyadii baqayso, awooddiina iyadu xaq u leeday, waxyaabihii dalka iyo dadka Somaliland dhibaatada ku ahaa aanay awooddii ay lahayd aanay waxba kaga qabanayn, xaqii muwaadinka ka lumayey aanay u soo celinayn dowladdii. Waa mid subxaan Allah. Shaarka dowladnimo maaha in qof suuqa joogaa ama shirkad dhiigmiirata ah oo waxyaabihii ay liisanka u haysatay waxyaabo ka fara badan waddankii ka dhex samaynaysa oo sharci darraa, dee in lala xisaabtamaaba xaq loo leeyahy. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay Telesom lacag baanu kaga shubannaa telefoonadeeda, interneta waxay nagu tidhaahdaa waa toddobaad leh. Toddobaadlahaa waxay noogaga iibisaa 7 cisho inaanu isticmaalayno. Markaanu ku shubanno ee barnaamijka ay qoraalkayga ku jira ee telefoonada iyo kaadhkayga laga dhexelayo ee aanu isticmaalno ee aanu aamino, saacado gudaheed baa 7da cisho waxay naga iibisay ay nagaga go-aan, nagaga dhammaadaan. Xaqna nooguma laha inaanu dacweyno oo aanu sharciga la tiigsano oo aanu ciddii magaranaysa naga qaban lahayd wax nooga qabataa baan u baahana. Kumaan kun doolar, boqolaal kun oo doolar baa nagaga maqan ay caynkaa nagaga lunsatay Telesom. Meelihii dacwadeeda aanu u mari lahayn ee aanu la tiigsan lahayn baan u baahanay Telesom. Telesom dalka Somaliland in laga qabtaa bay u baahantay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan bartan ka faraya aan leeyahy, adeegay Telesom qabato waddanka Somaliland waxyeelo mooyaane waxtaro ma laha. Waxaan shacabka Somaliland markaa ka codsanaya shirkadda Somtel ee dalka Somaliland lexejeclada kale ee dalka Somaliland mar walba oo problem yimaadaba hiilka iyo hoogaba la garab taagan, shacabka Somaliland ha u wareegaan waxay Telesom ku qabaan Somtel weeyatay, iyo hadday adeegsi kale tahay iyo hadday internet tahay, intaba Somtel ayaa ka xalaal fiican oo ka ganacsi wanaagsan oo nin muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisaba u damqanaya dee magaranaysa dambaabaya. Somtel xiriir fara badan ha lala yeesho, iyadaan sharciga ka gudbin, iyadaan furan maxay haydey aan samaysan, maxay haydey som gaasti aan dadka ku qabsan, iyadaan maxay haydey liisankeygii aan liisamo badan qaadan. Somtel may samayn inay telefoonka iyo waxyaabaha ay shaqadeedu tahay wax ka badan ay waddanka ka fuliso. Telefoon bay ku eegtay, telefoonkaygay ku eegtay Somtel. Laakiinse Telesom maxaa magacii liisankay sidataa? Waa telefoon. Waxay dhex gashay dhismihii shirkadihii wax dhiska oo dhan bay suuqa ku cidhiidhiday. Waxay suuqa ku cidhiidhiday tagsiilayaashii, waxay suuqa ku cidhiidhiday hudheelayaashii, waxay suuqa ku cidhiidhiday korontadii. Waxyaabo fara badan oo aanay shuquul iyo shaqo toonaba aanay u haysan ayaa duruufta iyo marxaladda waayaha iyo dowladdii oo aan wasaaradihii ay u baahnayd inay la xisaabtamaan aanay xisaabtoodii fulinayn bay ka faa'iidaysatay. Marka waxaan leeyahay maayarka Hargeysa problemkaa uu ku kicinaya dadka ee uu doonaya in dowladda iyo iskaga hor keeno shacabka, isagoo siyaasaddii xusbiga Wadani ee magaranaysa khalkhalka ahayd abuuraya, dowladdu ha ka digtoonaato. Ta kale, dowladda Somaliland daqiiqda moofooyinka kumay kicin dee dadka roodhida duwaa ee sameeya daqiiqda kumay kicin. Wasaaradihii u xil saarnaa inay ka cawdaan bay. Ta kale, sidee wax looga cunayaa nimanka roodhida waddanka sameeya ee furunlayaasha Kuwa moofada maaha, kuwa laydhka ee waxyaabaha sameeya waxay yihiinba waa la ogaaday. Damiir la-aan inay yihiin, iimaan la-aan inay hayso, maskax xumo inay hayso, garaadaro inay hayso, inay maskaxda ka wada jiran yihiin. Ma waxay qiimeyn waayeen oo ay sharfi waayeen oo ay tixgelin waayeen kitaabka kariimka ah ee Ilaahay qowlkiisa ku qornaa, kitaabka Qur-aanka ah ee la yidhi markuu qofku dhaaranayo waxyaabo fara badan ha ka fikiro. Waar dhaarta aan rasmiga ahayn ee aan waxaad ku dhaaranaysaa wax xaqiiqa aanay ahayn ama aanay noqonaynin, maalkaad leedahay, hantidaad leedahay way kaa xaaraantimaysaa. Haddaad khiyaali ku dhaarato, ubadkaaga ayay kaa xarimi kartaa dhaartu, waxay kaa xarimi kartaa xoolahaaga, waxay kaa xarimi kartaa waxyaabo fara badan. Dhaartu waa shay culus. Roodhiilayaasha kitaabka ku dhaartay waxay soo saaraan ee ay sameeyaan xaaraan bay noqonaysaa, sababtoo ah waxay ku dhaarteen wax aanay fulinayn, waxay ku dhaarteen wax aanay socodsiinayn, waxay ku dhaarteen wax magaranaysaa go-aankeyga daqiiqado gudaheed ay ka soo laaban karaan. Hantidooda ama ceeshkaa ay soo saarayeen wuxuu noqonayaa mid barakada laga qaado oo ciddii cunaysa ee Ilaahay aaminsan. Waxaanu leenahay waar inta loo helayo adilo lagu bixiyo nimankaa barnaamijkooga oo nidaamkay diintu ogoshay iyo wuxuu Ilaahay magaranaysaa ka ogoliye raalliga kaga yahay, inta cid inaga qancisay aynu helayno, waxay soo saaraan shaki bay leedahay, hala iska jiro, sababtoo ah barakadii baa laga qaaday hantidoodii. Magaranaysaa roodhiday sameeyaan maanta khamriga waxuma dhaanto. Qof khamriga isticmaalay weeye qofka roodhida nimankaasi sameeyaan cuna ee isticmaala, sababtoo ah kitaab qur-aana ayay gacanta saareen. Waxay ku dhaarteen waxaanay fulinayn, waxaanay go-aankeyga aanay ka fikirin, wax aanay magaranaysaa oo ay doonayeen inay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato iyo hagardaamiyo culays ay ku saaraan masaakiinta. Waxaanu leenahay wasaaradda diinta iyo awqaafto nimankaa kitaabka Ilaahay ku gafay, kitaabka Qur-aankaa ku gafay, kitaabka Qur-aankaa hunguriga iyo magaranaysaa inay ummadda cadibaan, ay dhibaateeyaan, ay dadka culays aan Alla saarin inay saaraan ugu dhaaranayay been abuurka. Kitaabka Qur-aanka ay wuxuu inaga istaahilo ee karaamada Alle iyo qowlka Ilaahay ku qoran yihi, wasaaradda diinta iyo awqaaftu sharcigii qabanayay ee diinta Islaamku ina farayay nimankaa waajibkayga ka marto. Yaan magaranaysaa nimankaa iyaga oo aan culimmadu arrintoodaa gelin oo culimmada Somaliland aanay shareecadu maxay ka qabtaa nin kitaab Qur-aana miyaa la iska soo qaadan karaa? Waa maya. Muxuu qofku ugu dhaaranaya? Ilaahay ma been baa loogu dhaartaa? Ilaahay ma khiyaali baa loogu dhaartaa? Ilaahay ma waxaad loogu dhaaranayaa maxay ahaydee wax yar oo bilaa-aadan aad ku tahay oo layska qancin karo oo la magaranaysaa aad xaajood iyo wadahadal laga geli karo miyaa? War dad baa jira waddankan doonaya inay rogaan, dad baa doonaya Somaliland inay nabadgelyadeeda baabi'iyaan. Aynu moodaynaa muwaadiniin dalka u dhalatay, aynu moodaynaa dad Somaliland lexjeclo ka qaba, laakiinse ma jiraan, wax lexjeclaa kama qabaan. Ninka maanta ummaddiisa u turi waayey oo intaasoo qarni kasoo faa'iidaysanayey, intaasoo qarni wax ka iibinayey, intaasoo sannadood uu magaranaysaa shirkad wax soo saara uu ahaa, uu shacabka ummaddiisa waxaa ka faa'iidayay u dulqaadan waayey wax yaroo kusoo kordhay ee shacabkiisii inta soo hor fadhiistay tiifiyadii kitaab Qur-aana soo qaatay. Waar ummadda Somaliland waxaanu leenahay kaasi muxuu kuu soo sidaa? Kaa wixiisa inaad cuntaa maxay kuu taraysaa? Inaad u faa'iidayso aad wax ka iibsataa maxay kuu taraysaa? Waa waxba. Waxaa ka mudan kaa moofada roodhi wadaniga samaynaya, moofooyinka caadiga ee gacanta wax ku dubaya ee dee magaranaysaa. Dadka Somaliland waxaanu leenahay markaa aan faraya aan leeyahy innagaa degdegayno, waxaynaan lahayn baynu mar kastaba garabka saarnaa, aynu gacan siinaa ummaddii. Markaa aynu dareen yeelano nimankaas na wasaaradda diinta oo qoftu arrintooda waxa ka qabato, waayo dee ciqaab Allah ka dhalan karaba. Ilaahay kitaabkiisa inaan dhayaldhayal iyo dhayalsi aan laga dhigan, kitaabka Qur-aanka inaan lagu gufin, aan wax khiyaaliya oo qosol kujaba laga dhigan. Marka waxaanu leenahay dowladda Somaliland culays fara badan baa la saaray, mid siyaasadeed baa ku socda. Waxaa la rabaa iyada iyo shacabka in layska hor keeno.
Waxaa la rabaa in xukuumadda Somaliland lagu sameeyo afgembi siyaasadeed. Waxaa la rabaa in madaxweynaha nacayb ma garanayo Muuse Biixi waxa lagu nacay. Muuse Biixi muxuu ku khaldayay? Muxuu sameeyey? Waa madaxweyne Somaliland. Imsaa madaxweyne Somaliland soo maray? Imsaa dalkan soo qabsaday? Malaayiin baa madaxweyne ka soo noqotay. Muxuu kaga duwan yahay? Boogtu yeesho waa maxay? Xanuunka laga qaaday waa maxay? Muuse Biixi de wuxuu kaga duwan yahay lagula coloobay waa madaxweyne karti leh, waa madaxweyne kudhac leh, waa madaxweyne keligii go'aanka goosan kara, waa madaxweyne aan cidi tashiish ku furi karin, aan ma garanaysaa, aan cidi waddanka laaluus kaga qaadan karin, cidi aan dhulka cagaha ugu dhufan karin, cidi aan ma garanaysaa u baalixooftayn karin. Muuse Biixi waxaanu leenahay dalkaa u baahan. Anigu waxaan odhan lahaaba, soo mashaariic laguma bixin jirin oo DP World dekeda Berbera laguma siin inay maamusho ama ay haysato, maxay ahaydey, 50 sannadood inay dekeda arrimaheega mashruuc lagulama gelin. Soo haamahoo kale siyaabaha laguma bixin jirin. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dalkaa u baahan nin kudhac leh oo dhiiran oo waddankan horu madaxweyne ma garanaysaa boqolaal af miisar hareere boodaan dalkan uma baahna. Madaxweyne waddanka wax u goyn kara, waddanka wax u qaban kara, waddanka wax u dhisi karay Somaliland u baahanta. Marka waxaanu leenahay haddii madaxweynaha maanta da'diisu 70 tahay, 30 sannadood madaxweynaha Somaliland ha loo saxeexo in Somaliland 30 sannadood oo 100 jirka Somaliland kursigeega ha kaga dego, oo aynu ku xidhno uun shuruudo inuu waxyaabuhu kordhinayo, waxyaabuhu waddanka u qabanayo, horumarku samaynayo, Somaliland siduu ka dhigayo, aynu dhiil la gallo. Sababtoo ah dee shalay toole kuwii wax qasayey, xoolaha ummadda cunayey, dalka ma garanaysaa qolobaagadiyayey, lacagtii ma garanaysaa waddada Ceerigaabo cunay, lacagtii wasaaradda warfaafinta cunay, lacagtii ma garanaysaa airportka cunay, lacagtii dee adigu waa Ismaaciil Yare ayaa ku jira balayga wadani tii Ilaahay buu cunay berigu wasiirka arrimaha gudaha, hantidii ciidanka booliska ciidamada Somaliland oo dhan buu laqa. Xirsi Xaaji Cali waddada Ceerigaabo lacagteedii buu laqa, oo qurbajoog iyo qolqoljoogba laga soo ururiyey. Cakusi wuxuu cunay tii warfaafinta, wuxuu mise wasaaradoodii loo soo dhiibay buu hantidoodii xoolihoogii cunaa. Marka ma xoolihii ummadunbuu halkan la soo gala. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu cunay hantidii baarlamanka uu ku maamuli jiray iyo maqlan. Maantana waxay rabaan inay dowladdii Somaliland khalkhal geliyaan, ay maayaradii xusbiyadooda ka soo baxay ay yidhaahdaan kiciya dadkii oo iska horkeena dowladdii iyo maxay ahayde shacabkii. Muuse Biixi nin dalkan u dhaamaa ma jiro, dowladdiisana cid uga wanaagsan Somaliland inay sii maamusho sii haysato. Haddii wallaahi inaanan been sheegayna run baan ku hadlayaa. Waar madaxweynuhu wuxuu dalka iyo dadkaba maxay ahaydey hantidoodana ku nabadgelin karaa, ummadda xoolahoogana ma garanaysaa maxay ahaydey kaga nabadgeli karaan markuu madaxweynuhu ka soo jeedo ama uu haysto dee ma garanaysaa macaluul darro markaanay hayndii. Laakiinse madaxweyne dhan walba bahashu kaga xeeranta gaajadu haddii dalkan uu qabsado maxaa dhacaya? Intuu waxaa ooman oo dhan uu dherginayo ayuu dalku iyo dadkuba baaba'aya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland codsi baan u dirayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, haddii dalka raashinku ku yaraaday, ganacsatada u xil saaran ee weliba faamiligaad sutiine Ilaahay hantidii xoolaha siiyey ku amar sida ugu dhaqsaha badan leh inay waddanka raashin deg dega ku keenaan, si maciishada Somaliland la leeyahay way kacday ay u jabto. Madaxweyne, amarkaa bixi sida ugu dhaqsaha badan leh ganacsatada, waayo kuwa kale inay kaa meermeeraan baa laga yaabaa. Ee dee maqanaysaa weli dalkeena qabyaalo xun baa madaxweyne ka jirta. Waxaanu leenahay markaa kuwa hadalkaaga qaadanaya waa kuwa dadku ugu sokeeye ee Ilaahay hantidii xoolaha u dhiibay, ku amar inay dalka sixir bararka ka taagan ee maciishada Somaliland saameeyey inay wax ka qabtaan sida ugu dhaqsaha badan leh, inay raashin keenaan jabiye raashinkii hore ee dalka yaalay. Madaxweyne, amar shirkadda ama kambaniga Dahabshiil inuu dalka Somaliland sida ugu dhaqsaha badan leh u keeno shidaal degdega Si uu u jabo shiidaalkii hore ee waddanka ku ahaa qaalib. Maskax baa madaxweyne lagaaga baahan yahay, kaga shaqaysii caqliga iyo garaadkii maskaxda Ilaahay kuu dhiibay. Waxaa la rabaa in baadrool hoosta lagaaga shido, dabka lagugu gubo, si dalka iyo dadkaba lagugu kiciyo, ummaddu kaaga hor timaado, dhagaxtuur lagugu bilaabiyo mudaharaad, dadkiioo aan waxba fahansanayn in lagugu istaaro waddankii, la yidhaahdo Muusaa xumeeyey, dowladdiisaa xumaysay, Waddanii baa hoosta ka wada, Burco isagaa bixiyey oo hiliblayaashii kala kiciyey oo maayirka Burco xaguu ka soo baxay? Xisbiga Waddani. Waa kii shirkiisii maanta dhaweydba kasoo qayb gelayay. Cabdikariin Axmed Mooge waxuu ka soo baxay xisbiga Waddani. Muxuu kiciyey? Tagsiilayaashii wuxuu kiciyey, roodhilayaashii wuxuu kiciyey. Kaale yuu ka hor siyaasad dowladeed buu ku shaqeeyaa maayirku. Waxaanu leenahay dadka Somalilandow fahma, iyagoo banaanka joogo wax qasaya, hadday gudaha dalka yimaadaanna maxay samayn? Dadkii xasuuqde laba laba habeen walba waxaa dhici doonta hadduu Wadanina qabsado. Caawina labaa la dilay, ha dooxaa laba lagu bireeyey oo yaa dilay? Dowladdii Wadaniyeed Somaliland qabsatay waxay samaysay hebel hebeloo meel halkaas lahaabaa intay ka qaaday bay biraysa. Dhiigmiirato haddayna qabsato waxa weeye Somaliland waa lagu kala dareeraya. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka codsanaynaa, aanu leenahay sharcigii furashada ururada xisbiyada siyaasiga ee aad baarlamanka dib ugu celisay, madaxweyne, raaligelin ka bixi oo dib uga soo celi, kuna dhawaaq timeka markay gaadho furashada xisbiyada ee magaranaysa. Haddii la doono madaxweyne xisbigaaga Kulmiye ha ku dhaco, waxba ma dhici kartay, laakiinse ha ku dhaco, laakiinse fuli sharciga Somaliland, dastuurka wuxuu ku farayo, kuna dhawaaq inay xisbiyadii furan yihiin Somaliland, si siyaasadan gashay jeelku ay u noqoto mid waadixa oo shacabka Somaliland ee hungurigu iyo hamigu iyo hanka u leh inay dalkooga wax kusoo kordhiyaan ay u helaan meel ay usoo maraan siyaasaddii waddanka, si dalkeena Somaliland isbeddel iyo horumar la taaban karaa uga dhasho. Waxaan markaa codsanayaa in barnaamijkan faraha badan le aan ka hadlay mid kastaaba siduu u dhignaa inay toos loogu gudbiyo cidday khusayso arrintaas in loo gudbiyo, in wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka cadaaladda ay u sare kacaan, fariinta la gaadhsiiyo sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo muxuu ahaa Idriis Xidig, muxuu ahaa sayidka barakaysankaa yar la ohan jiray, oo loo caqli celiyo oo magaranaysaa dadka laga problem haddii dadka fikir khaldan ay ku jiraan in wax la fahansiiyaabaa habboon. Marka waxaanu ka codsanaynaa, aanu leenahay wax kastaba ka fiirsasho ayay u baahan yihiin, laan waliba waxay u xil saarantahay ha u howlgasho. Waxaan dowladdeeda ka codsanaynaa, in badan baanu qaylina, weliba aan jecelay in madaxweynaha fariinteydaasi ay u tagto oo ila soo xidhiidho madaxweynuhu. Diyaar baan u ahay inaan hiil iyo hooba la garab istaago wuxuu dalkan iyo dadkan ku hagaajin lahaa, oo weliba aanu fikradihii iyo brograamyadii aanu hayno madaxweyne magaranaysaa waddankan iyo dalkani ay taariikh la taaban kara aad kaga tegi lahayd. Ma fahanti madaxweyne? Shaqayn la abuuri karaa baan aaminsanay haddii caqliga la isla kaashado, garaadka, shaqa la'aan inay dalka oolin, hanti la'aani oolin, laakiinse fikirka iyo talada san dadkii kuu siday ama magaranaysaa aada u baahnayd baanu nahay. Madaxweyne, intuu waktigu kaaga dhici lahaa midaan cidhka kugu soo dumaya, hush aan koore iskeeg aan odhan karin, kuwii kuu sheegi lahaa daruuraha ku dul taagani waxay soo daadiyaan ayaanu nahay madaxweyne. Magaranaysaa nala soo xidhiidh oo dalkayaga iyo dadkayagaa noo baahane. Dee magaranaysaa adiga midida muxuu ahaa daabkeygii haya oo muftaacii wax walba lagu furayay hayee, madaxweyne nala soo xidhiidh, sababtoo ah waxaa tahay nin aanu la jaan qaadi karayno, waxaa tahay madaxweyne lala shaqayn karayo, waxaa tahay bolle iyo bille iyo tole inaanan been sheegayn, waxaan sheegayaaba waa wada dhab kudhac. Mar hadduu qofku leeyay oo madaxweyne dhiiran yahay, dee madaxweyne waxaa tahay dalkaa kuu baahane dadkii wax kula wadilaa baanu nahay.
Hunguri hantiyeed iyo mid maal iyo mid xoolo doonnama hayo, laakiinse waxaan haysa sidii aan dalkayaga, dadkayaga caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo maanka baan uga faa'iideyn lahayn ummadayada iyo waddankayaga, sidaan uga saari lahayn halkuu maanta yaallo, sidii dalkeenna wax magaratada loogu qaban lahaa ee waxgaratada xagga hore loo soo dhigi lahaa. Markaa madaxweyne, albaabada noo fur, nala soo xidhiidh, dalka iyo dadkaba aynu kor u qaadno, Somaliland wax jira aynu ka dhigno, dadkeenna reer Somaliland inay mid yihiin, isku mid yihiin, dalka wada leeyihiin in laga dhaadhiciyo, la fahansiiyo inaan qofna qofka kale ee Somaliland aanu dalka ka xigin, dadkeenu ay ka tagaan qabiilka iyo qabyaaladda. Sababta oo ah Somaliland dadka u wada dhashay ee wada sheegtaa waa wax yaroo kooban, dad yaroo kooban weeye. Malaayiin, milyano, balaayiin baa adduunyada inoo soo wada hanqal taagaysa. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan inaynu ka diyaargarowgeygii samayno, hubkaynu iskaga celinayn inaynu samayno, waxaynu isku daafici lahayn samayno. War AK-47 ayaynu magaranaysaa, hubkaynu haysanaaba waa hub yaroo aan magaranaysaa haddii diyaarado maanta aynu soo dul istaagaan waxaynu iskaga celino ma hayno. Gudaheennna waxaynu isku haysanaa oo kii wax soo bartay iyo kii kale iyo kii madax dhaqameed ahaa iyo kii hanti haystayba innagiiba isku wada maqan. Intaynu inagu isku mashquulnay adduunyada asaageena sidaynu uga diyaargaroobi lahayn, aynu dad magaranaysaa dalkooga haysan kara iskaga dhigi lahayn, aynu iskaga dhigi lahayn dad isdifaaci kara, dad gacmaha isqabsan kara, dad dalkooga iyo dadkoogaba horumarin ku samayn kara, dad waxyaabaha khaldan ee lagu soo dhex tuuraya iska dhex qaban kara. Inaynu waxyaabo fara badan socodsiinaabaa loo baahan yahay oo magaranaysaa ummaddeena Somaliland waxyaabo fara badan laga xalo. Oo magaranaysaa haddaan maanta u baahanay inaan Boorame ama deegaanka reer Awdal degaan, haddii dee hankaygu siiyo inaan wax ku soo kordhiyo, dee in reer Awdal ay aaminaan inaan ahay nin dalka la leh, waddanka Somaliland wax ku leh, aanay magaranaysaa xigtanimadan waxyaabaha yaryar la isxigsanaya ee magaranaysaa dee la isgarbinayo, in meel walba qofka muwaadinka ah ay mubaax u tahay oo wax ka qaban karo. Dalku dalkiisiiyey, dadku dadkiisiiyey, dhulku dhulkiisiiyey. Reer Somaliland in la isfahansiiyo oo aan reer Boorame aan Berbere laga lahayn, Burco laga lahayn, Gabiiley laga lahayn, oo reer Somaliland caqliga iyo maanka iyo garaadka iyo garashada isku keenaan oo bahashan xun ee qabyaaladee qurunkaa god lagu rido, la iska daayo, reer Somaliland mid noqdaan, gacmaha la isqabsado. Oo waktigu wuu socdaa, timeku wuu socdaa. Dadkeena han kale ee himilada leh ee hiigsiga leh ee wax qaban kara garab la siiyo. Waxaa jira mid Ilaahay ka qaaday ama Ilaahay ka leexiyey oo aan dee magaranaysaa burjigiisaba gelin baa jira. Maxay ahaydey hankii ama programkii ama fikradihii ama magaranaysaa waxyaabaha aanu Ilaahay uba dhalin baa jira, laakiinse xoolihii haya, lacagtii lagu shaqayn lahaa ee wax lagu abuuri lahaa ee horumar lagu samayn lahaa meel la yuurura. Wuxuu u baahan yahay in laysku beego kii Ilaahay caqliga iyo garaadka iyo fikirka u dhiibay si ay isku kaashadaan oo fikirka iyo garaadka iyo caqliga iyo lacagtii laysku geeyo si wixii lagaga shaqaysiiyo. Markaa waxaynu u baahanay meeshii Somaliland la oran jira waxa isku wada dul jabay kii magaranaysaa dee caqligiisu ku xidhxidhnaa ee kusoo koobmay uun magaranaysaa maxay ahaydey waxan yara soke, iyo kii maxay ahaydey dayax gacmeed inay Somaliland yeelato ka fikirayay, dee god bay maanta ku wada jiraan. Markaa dadkan garaadkooga iyo caqligooga iyo maskaxdooda hala kala duwo oo sida ugu dhaqsaha badan leh waxaana jiilkii ama dadkii waddanka Somaliland isbeddelka ka dhalin lahaa ama ku samayn lahaaye. Dee waxa weeyaan ama nagadaba haddaad doontaan, haddii aan Somaliland la rabin in magaranaysaa wax dhisayna oo nidaam isbedela in lagu sameeyo, dee adeer adduunyadu hanaga faa'iidaysatee naga iibiya badi caalamka aanu fikradaha iyaga iyo maskaxda iyaga iyo garaadka iyaga iyo dee aan programyaduba naga dhex guuxaya aanu ka iibinay, adduunyada aanu ka iibinay, dee si uu dalkuna dhaqaalo u helo. DP Worldba soo lagama iibinayn, soo dekada laguma wareejinayn. Dee maxay ahaydee waddamada adduunka naga iibiya oo magaranaysa aanu wax soo saarka aanu dalka la doonay aanu caalamkaba gelinay. Haddii kale miyaa Dee albaabada ha lanoo furo oo daaqadahan lanaga xidhanayo ha lanoo furo oo waddanku si wax loo kala faa'iido. Marka waxaan arrinta barnaamijka kusoo koobaya, waxaan leeyahay waxyaabahan ka hadlaya oo dhan isbeddel aada u degdega iyo jawaabo degdega ayaanu ka sugaynaa. Ma jeclin inaanu magaranaysaa dee wax lanaga hoos qaadi waayo, waxaan jecelnahay in wax lanaga hoos qaado. Waxaanu ka dignay wax jiro weeye, waxaanu tilmaanay wax jiro weeye, waxaan ka hadlayna waa wax jira. Marka ardayda intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.